Sanad walba waxaa isbedela hababka lagu cabiro guusha suuqgeynta. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa qiyaasaha muhiimka ah sida KPI, ROI iyo ROAS ee kaa caawinaya in aad fahanto halka aad kaga jirto suuqa iyo sidaad kor ugu qaadi lahayd iibka dakhligaaga. Ciwaanka mowduucan uga hadli doono waa Marketing Metrics You Must Know in 2025, halbeegyada suuqgeynta ee waajib tahay inaad ogaato 2025. Qodobka koowaad ee raba inaad ogaato waa SMART goal. SMART goal waa hab wax ku ool ah oo loo dejiyo yoolal si ay u noqdaan kuwo cad oo la gaari karo lana cabiri karo. SMART waa erey ka kooban shan erey. Commentiga kusoo qor haddii aad taqaano, haddii kalena soo baar. Qodobka labaad ee tahay inaad ogaato waa KPI, Key Performance Indicator, waana qiyaas waxqabad oo la cabiri karo, weliba mudaysan, lehna objectives cad. Tusaale, haddii aad rabto in aad sale sameyso, KPI-gaagu waa conversion, waana inuu cad yahay SMART-igaaga goalkiisa. Qodobka saddexaad waa ROI, taasoo la micne ah xayeysiinta aan sameeyey qarashaadka iiga baxay waxaa lagu cabiro ayaa loo yaqaanaa ROI, oo u taagan return on investment. Waxaana lagu helaa revenue oo ah dakhliga guud ee shirkadda oo laga jiray investment oo loo qeybshay investment. Tusaalaheedana waa $10,000 oo revenue guud ee bisha ah shirkadda, adska ku baxay oo ah $500 iyo costiga qarashaadka kusii baxay oo ayadana ah $5,500. Waxaa loo yaqaanaa $1,000 oo investment oo xayeysiin ah. Okay, markaas waxaa lagu cabiraa $10,000 oo ah revenue guud ee shirkadda oo laga jiray $1,000 oo loo qeybshay $1,000, taas oo la micno ah sagaal. Haddaba haddii ROI-gaagu uu yahay positive 4, positive 5, positive 10, like 9 oo hadda aan soo helno oo kale iyo wixii ka badan, waa faa-iido. Haddiise uu yahay 3, 2 iyo 1 iyo wixii ka hooseeyo, waxaad u baahan tahay in tiimka xayeysiintaada ay ku laabtaan, amaba haddii aad tahay khabiir adigu aad gacantaada fadhiisiso, ama waxaad raadsan kartaa khubaro kuu xaliya problemkaas sida shirkadda Digital Growth Agency. Qodobka afraad ee tahay inaad ogaato haddii aad tahay ganacsade amaba khabiir digital marketing ah waa RAOS, ROAS, oo ah return on ad spend. Lacagta xayeysiinta kaa soo gashay iyo lacagta kaaga baxday ayaa la isku qaybinayaa. Waxaana weeyey total company revenue oo loo qeybshay total campaign cost, taas oo ah 10,000 totalka shirkadda bishan oo loo qeybiyey $1,000 oo investment ah. Waxaa kusoo baxaya waa 10, taas oo ka dhigan in markii $1 oo xayeysiin ay kaa baxday aada heshay faa-iido dhan $10, waana markaad adeegsatay SMART goal. Markale kusoo dhawaada kanaalka Smart Wealth Journey. Muuqaalkana like saar. Kan iyo mid xig intaa ku kulmi doono, bye bye.